Degmadaanu siday ku soo dogtayo dib u hanashadii intaa door ku maqan madinoonino aan ogne. Duniyey sidaan degalka u galiyo cadowgii doraad sidai damacsayn madinoonino aan ogne. Degmadaanu siday ku soo dogtayo dib u hanashadii intaa door ku maqan madinoonino aan ogne. Duniyey sidaan degalka u galiyo cadowgii doraad fahan hadda sidai damacsayn madinoonino aan ogne. Isku duubnideeniyo danta aynu hanana dibaqu noqotee haddagan Somaliland ey haddagan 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 waa lagu doondoonayaaye haddagan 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 dareen feejigan lahaw. Isku duubnideeniyo danta aynu hanana dibaqu noqotee haddagan Somaliland ey haddagan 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 waa lagu doondoonayaaye haddagan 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 dareen feejigan lahaw. Salaamu calaykum dhammaantiinba, waan idinku soo celin doonaa. Barnaamijkan waxaa la yidhaha yaab iyo amakaag. Inaan waqti badan iskaga qaadana ma doonayo, waxaan ka yaabay een ka amakaagay. Waxaa jirtay in la yidhaahdo Farmaajo uu Sacuudiga tegay muddo imika waqti laga joogo oo inaan ogeyn waxa u dambeeyey. Uu kasoo horjeeday base militariga Somaliland ay iyadu iska leedahay dhulkeeda ku samaysanayso, laakiin waxaanan kaba fakerin burkaba buu yidhi bahalkama filan, waxaanan kaba fakerinba inuu isagu doonayo waxa Somaliland usoo kordhay uu jelas ka yahay. Ilaa cadow maaha shicibkaanu shicibkama hadlayo, laakiin siyaasiyiintan sheegaya Muqdisho joogta ee doonaya inay iyaguna ceeshaan kowdhe dadka yaguna ay wixii horumar usoo kordhayay ka hor istaagaan. Waan adduunyada Ilaahay waxaan maantun baaban ku baraarugayba oo waxaan is idhi xalay baan waxaan dhegaystay wasiir Sacad Cali Shire oo markii hore lahaa waxba maanaan kala saxeexan, laakiin xalay noo qodobeeyey waxay kusoo heshiiyeen iyagii Imaaraadku. Dad badanoon xalay ku wada fadhinay meelina way igaa codbateen. Marka lagaa codbatana waa inaad maxay haydayaan aad dhiibtada, ile meesha waa dimuqraadiyade. Laakiin waxbaan isu geeyayoo ninkii shalay diidayey base military in laga furo Somaliland dal aanu lahayn doonayay inuu maxay haydayaan yidhaahdo lagama furi karo base military, ee isagu saaka tuulo dhan hadda gobol dhan siiyey maxay hayday Turkiga. Bal idinku ka warrama reer Somaliland, bal Ilaah baan idinku dhaarshiyey, bal markaad u fiirsataan ka warrama eed dhegaysato halka uu leeyahay lagama furi karana waa halkii shalay meydkeeda la aasayey ee dadkii intay ka qaateen maxay haydayeen maqaaxyaha ka qaateen ay dileen shalay toole dadka adduun weynuhu usoo gurmadeen weeyaan. Meeshuu leeyahay waxba lagama samayn karo anaa ka madaxa, ka dilayna in adeerkii buu ahaa ee markaa meesha ka madaxaa Berbere markii aan anagu galaynay kii maxay hayday orday ee baxsaday ee dhega weyne ka saaray meesha wuxuu ahaa in adeerkii Farmaajo, in adeerkii buu ahaa. Waxa weeyaan Somaliland haddaba inaan dadka iyo siyaasiyiinta iyo waxaa maxay haydayeen qolka ku tarshada inaan waqtiga iskaga qaada ma doonayo, laakiin Cadowgeenu wuu badan yahay. Isku duubnideena iyo danta aynu hananaa dibaaqu noqotay. Hadagan Somaliland ee hadagan waa lagu doondoonayaa. Hadagan dareen feejigan lahaw, waa inaad cadowga ka feejignaataa. Waxa hoose ee maxay hayday dimuqraadiyaddii ku jirtaa in la isqabsado, in maxay hayday la yidhaahdo naqanciya ina, laakiin waxaad ogaataan in cadowgeennu uu miciyalisanayo, uu cadowgeennu badan yahay, uu cadowgeennu yahay dad maanta aan doonaynin jiritaanka iyo qarannimada Somaliland ay ku tahay dhibic wadnaha kaga dhacaysa oo maskaxda kaga dhacaysa oo caloosha kaga dhacaysa ay ku tahay. Laakiin dee dad Ilaahay wato oo nabad Ilaahay wato oo ummaddiisa uu siiyey may jaras ka noqon karaan? Ilaahay markaad gacmaha hoos dhigato tiraahda Ilaahayow na badbaadi, wuu ku badbaadinaya Ilaahay. Laakiin haddaad xaaliqal basharkiiba kasoo horjeeda, siduu kuu badbaadin? Marka Somaliland waxaan idiin sheegayaa, waxa weeyaan waxa inoo soo kordhay ee maanta inoo soo kordhay, iyaga saakay usoo kordheena way saxeexdeen. Laakiin wuxuu doonayay inuu tanna joojiyo soo ballantanuu ogaabaa la ninku. Dadka markii Ilaahay ku badbaadinayo, maaragtu Ilaahay kuu jiro ee inaad daacadtoo dad wanaagsan tahay uu Ilaahay og yahay, isagaa kuu hiiliya. Wuxuu doonayay inuu tanna xanibo, tiisana furto maanta. Waayo bil ka hor bay ahayd markuu u ololeynayay in la xanibo, maxay ahayday, base militariga Somaliland laga furayay, Berbere laga furayo. Wuu ololeynayay, uu ordayay. Wixii ugu horreeyey uu qabtay hadda ninkaasi, isagoo qol yaroo aad moodda, maxay ahaydayaan, teendhooyinkii ducooyinka lagu dhigi jiray ama Itoobiyaanku geeriyaha ku qaban jireen oo waddooyinka, maxay ahaydayaan, ku samaysan jireen lagu dhex doortay, ayuu doonayaa inuu Somaliland u taliyo, uu go-aankeeda isagu gaadho. Waan ka xumahay, way kaa hoostay taasi. Annagana Ilaahay baana garansiiyey, ma fahantay? Adna shalaybaad, adna maantaad, maxay haydayaan, base militarigii furatay, annaguna shalaanu saxeexnay. Haddaba soo cididaada calool kumay jabin. Somaliland uma talin kartide, rag baa u taliya, rag baa u tashaday, Ilaahayna wuu ku garab galay. Haddaba anigu waxaan idin leeyahay, hadalka inaan idinku badiye ma doonayo. Waxaan doonayaa, bal ila dhagaysta beydkan kale. Waxaan doonayaa dimuqraadiyaddu qiimahay leedahay inaan dhadhansiiyo. Anu shicibka Soomaaliyeed waxba uma qabo, laakiin kuwa cadowga ah ee na neceb ee iyadoo shalay toole meydkayagii ay xaqdarrada ku dileen Berbere inta laga soo qaaday lagu aasay, ee maanta loo sameeyey aas qaran oo ay mutaysteen dad muwaadiniin oo Somalilander ah oon waxay geysteen jirin. My goodness, maasaad doonaysaan inaad haddana annaga nala hadashaan? Wallaahi anigu waxaan odhan lahaa ka Xamar taga ee Somaliland magaceeda, shiciibku way tegi karaan, baac mushtarigu wuu tegi karaa, fanaaniintu waa dad, maxay ahayd, af Soomaaligii ku heesaya. Anigu Somaliland baan ahay, anigu fanaanad Somalilandera ayaan ahay, Somaliland baanu heesaya, ma fahanteen? Inta i dhegaysata i jecelna waa Somalilander, inta kale nabadda jecelna hadday dhegaysato way ku mahadsan yihiin. Laakiin fanaaniinta kale iyo baayac mushtariga iyo, maxay haydayeen, iyo shicibkuwa waxa weeyaan way iga nabad galeen. Laakiin siyaasiyiinta doonaya jiritaankayaga iyo qarannimadayada, anu intaasoo wax ku weynay eenu doonayno inaanu, maxay hayday, annagoo intaasoo wax weynay haddana jecel inaanaan, maxay haydayan, qalaalaasiyo buuq waryahoy kaadogeyd baanu iska celinay. Wallahi inaanaan afar Xamar jooga biyo u kabanayn. Waxaan odhan lahaa kuwo waxaan arkay Kenya markay iyo dal Africa markay wax xadaan ama wax sameeyaan ama wax inta taayir la dhexgeliyo oo batrool lagu shuba lagu gubo. Waxaan odhan ninka og waxaynu soo marray miid maxaa ugu dambeeya kaa la sii siday maanta Berbere lagu aasayey, maxay haydayaan, dadkii la dilay lagu aasayey. Waxaan doonayaa annaga shicibka ayaa maxay hayday, soo dowladdu maxkamad may saari waayin oo xakamay soo, maxay hayday, go-aankamay gaari waayin. Wallaahi intaanu qabanno oonu meelu joogaba ugu tagno, oonu taayir gelino, oonu batrool ku shubno, ku gubayna sidii raggayaga loo gubayo, dadka shicibkayaga loo gubayay. Ninka masiirka Somaliland intuu Xamar la tago yidhahda anaa keenaya, ma rabno nin dambe oo la cafiyo, dooni mayno, ma rabno, waanu kasoo horjeednaa. Xamar hana diiso, ammaan hana siiso Xamar. Ila dhegeysta beydkan, waan kusoo noqon doonaa. Ma xanaaqsani, happy baan ahay. Waxaan happy ku ahay in aynu inagu ka hor saxeexnay ayaan happy ku ahay. Marka ila yara dhegeysta beydkan.
Gaadii la shiday, diriirtii yagliga, dawo odayadii damalka ugu degay, madinoonino waan ogne. Dastuurkiyo sharciga, habka dowladeed iyo doorashada, dimuqraadinimo madinoonino waan ogne. Digaadii la shiday, diriirtii yigliga, dawa odayadii damalka ugu degay, madinoonino waan ogne. Dastuurkiyo sharciga, habka dowladeed iyo doorashada, dimuqraadinimo madinoonino waan ogne. Isku duubnideeniyo dantaynu hanana dibaqu noqotee haddagan Somaliland ay haddagan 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 waa lagu doondoonayaa. Haddagan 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 dareen feejigan lahaw. Isku duubnideeniyo dantaynu hanana dibaqu noqotee haddagan Somaliland ay haddagan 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 waa lagu doondoonayaa. Haddagan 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 dareen feejigan lahaw. Waxaan idin idhi, oon idiin sheegay siyaasiyiinta reer Xamarow halkaan taaganahay iminka idinka idinlama hadlaya, hawada ka baxa. Haddaba waxaan la hadlayaa Somalilanderkaan la hadlayaa. Waad ogtihiin Somaliland cadow badan bay leedahay. Waxaynu ka hadlaynaa maaha xagga hoose, aanu maanta waxaan ka hadlay qarannimada, jiritaanka waxaynu u goosanay ayaynu ka hadlaynaa. Waxyaabo badan baa qaldan, waa la hagaajinayaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Anu waxaa ma caawa inaan ka hadla ma doonay. Caawa waxaan doonaya inaan idiin sheego ninka ku dhiiraday inuu Somaliland berberadeeda doonaya inuu maamulo. Waxaan leeyahay Somaliland fakera saaku saxeexay, saaku ayay bandhig ku sameeyeen Muqdisho dhexdeeda, Xamar dhexdeeda ay ku sameeyeen, Jasiira dhexdeeda. Jasiira waa halkee? Intee nin baa ku aasan sida adhiga laysugu xidhxidhay halku siiyey? Ma ka fakerteen? Waryahay, ficil baa loo baahan yahay. Base militariga Berbera taageera, oo weliba taageera oo 100% ha taageerina, 2000% taageera. Waayo Berberana meydkiibaa laga saaray shalay, halku dejiyeyna waa Jasiira, halkii dadka lagu laayay, lagu xasuuqay, iyagoon waxba geysan oo waxba galabsan. Waayo waxay kasoo jeedeen, maxay ahaydeen, Somaliland. Marka hadal badan haama lagama buuxsho. Wadanka Somaliland waanu jecelahay, waa dalkayagii, waa dadkayagii. Nabad baanu ku seexanaa, nabad baanu kusoo soosnaa, waxba nagama qarxaan. Maxay haydeen, annagu dimuqraadiyad baanu wax ku dooranay, codkayagaan wax ku dooranay, oonu ku ridnay, oo kuyuu baanu gallay, oo wadooyinkaanu taagnayn, oo nuu ololeynay. Maxay haydeen, teendho maxay haydeen 200 nin ku jirto kumaanaan codayn. Alxamdulilah, Ilaahay baana na siiyey, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay abaaraha naga soo jebiyo. Waxaanu mahad celinayaa Mo Faarax ayaanu mahad celinayaa siday ugu ololeeyeen. Raago Oomaar baanu mahad celinayaa. Waxa weeyaan waa birmageydada Somaliland. Waxa weeyaan qofka biniaadankii weriyuu noqon karaa, ciyaartooy buu noqon karaa, adduunyadu ka dhexeeya, laakiin halkuu u dhashay nin waliba wuu ogyahay. Dalkooda iyo dadkooday jecel yihiin. Cid wal oo Somaliland jecel waanu jecelahay. In badan baa joogta oo idinka soo carartay Xamaray, oo dadkiiniya oo maatidiiniya oo gobonimo iyo sharaf iyo wanaagba ku joogta, oo in kale xataa hadday noo timaado waanu soo dhaweynayna, oo dad xun manayna, anagu dad wanaagsan baan. Laakiin siyaasiyiintiinu waa dad xun weeyaan, xaasidiin weeyaan. Waxaan dhegaysanayay, maxay haydayeen, sidaad markaad u hadlaysaan aad u qiirootaan, sidii oo aad dhex taagantihiin Hargeyso oo aad idinku ka talisaan iyo maxay haydayeen Somaliland. Waxaan idin leeyahay Weligay intaa waqtigayga iskama kiin qaadin, laakiin waan idinka badinay. Annagu taayadii hortiin baanu saxeexnay. Marka in laydinka badiyey, Farmaajoy, haddaad seexan weydo, kiniinkii hurdada weydiiso, maxay ahayd, farmasiyadiina dalalkiina ka dhisan. Laakiin annagu nabad baanu ku gamaynaa, base militariga iyagina waa la saxeexay. Marka maxay ahayday, Somaliland guul baan leeyahay. Somaliland xagga sare ha gaadho, meel sare ha gaadho, meelaan la gaari karayn ha gaadho, Ilaahay ha gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan ka barya Ilahay roobka noo shubo oo abaarta naga soo jebiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in ummadda Somaliland bari iyo galbeed bay iscafiso, colaadahay naga daayeen. Haddunbay noo bilaabantay, hadda unbay noo bilaabantay. Anigu walba shaksi baan ahayo, waxaan ku faraxsanahay in shalay toole la saxeexay. Ya markaan dib u fakerayn ka fakeray. Midda kale, dadka haddii codka lagaa bato waa inaad dee gacmaha taagto. Waa layga batay xalay toole, 8 qof baanu meel ku fadhinay Hidda Dhowr dhexdeeda. Waxaa laygu yidhi, "Saare, waanu kaa badannahay, annagu waanu taageersannahay." Summer time baan tegay, waxaa laygu yidhi laba saddex qof baa ayaanu ku hayn, inta kale way taageersanayd oo way faraxsanayd. Marka waxa weyaan inaan dadkayga la farxo oon maxay hayday ogolaado, maxay hayday, guushooda iyo habigooda, oonan shakhsiyaad iyo cid. Aniga fikirkayga Sahra Halgan ahaan waan taageersanahay. Waxaan u taageersanahay ficil baa la yidhaha habartaabuu kuu geeya. Ninka maanta base military ka samaystay halkii dadkayaga lagu xasuuqay, weli lafahoodii ku jiraan ka samaystay, muxuu inoo soo sidaa? Waxbay nooma soo sido. Base militarygana dee haddii maxay haydayeen wax weliba inooga soo kordhayaan, Ilaahay wax khayr qaba ha inooga dhigo. Sidan baaba laga yaabaa inay ku qurux badan tahay. Ilaahay haynoo hagaajiyo kii khayr qaba ee dalkeenna iyo dadkeenna waxu tara, ee dhallinyaradeenna tahriibka ka badbaadiya, ee shaqo inoo abuura ayaa maxay haydayeen Ilaahay haynooga dhigo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa, waayo si go-aan kastood gaadhaba, wax kastood tidhaahdo, haddii Ilaahay qorayna waxaasi way soconayaan, haddii aan Ilaahay qorinna ma soconayaan. Waa la gaadhay go-aankii, Ilaahay baa qoray, qofunbaa saxiixi lahaa, laakiin wax waliba qoraalka Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Ilaahay aynu isku xidhno, way noo hagaagayaan wax walba insha Allah. Waa taa wax walba la bilaabay. Waxaan idin leeyahay tawakal cala Allah wakafaaya billaahi wakiila ayaan idin leeyahay. Waan idin soo salaamayaa. Ya miyaan dhalaan dhoolka daalayey, miyaan hurda dhinac dhigayayey, miyay naftu dhimasha diidaa, badayda miyaa la dhurayaa, ciidayda miyaa la dhoofshaa, miyaa dhaqankay la doorshaa, miyaa dhadoo laygu qariyaa, dhulka soo anigu malihi, dhasha soo anigu malihi, gumaystaha dhacaaya, geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammeeyo, wakhtigii u dhammaaday. Salaamu calaykum baan idin leeyahay dhammaantiiba. Habeen wanaagsan, farxad ku seexda, farxadna kusoo toosa. Ogaadana prinsiibka waxa ugu muhiimsan waa Somaliland, ya waa in cadowgeeda aynu iska ilaalino, Ilaahayna isku xidhno. Habeen wanaagsan dhammaantiin.